Markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin. Maanta ha laga warsugo baa laysla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashligeed iyaguna waa nala socdeen, dee maxkamadda waa nala joogeen, iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda arrintii rafcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay bahdii garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo golayaasha kale waa ka madax bannaan yahay. Waayahay, hawshii colays baanu saarnay, arrintii waanu galnay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacwinay. Arrintii maanta saaka waa inaga yara murgacatay. Shacabweynaha intaa waxaan ugu baaqaynay inay naga war sugaan, oy Suldaan Xasan ahaan iga war sugaan, oo aan wax dhaqdhaqaaqa la samaynin, wax mudaharaada la samaynin, wax kacdoona la samaynin. Nasiib darra, saaka oo ay ku beegnayd 8:30 subaxnimo aynala ballansanin maxkamadda rafcaanku, ayaa waxaanu kala kulannay wejigabax maxkamaddii rafcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba haddana dad markaa arrintaasi naga murgacatay, dee shacbigii waa kuwaa gadooday. Odayaal baa dhawaaqay, ehliyadiiya, odayaasheediiya oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabmay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhanay maanta ku dhawaaqay mudaharaadka. Waxaanu isla qaadanay, maadaama nabadgelyada ay ahmiyad mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay leeda daba la qabto ma laha. Maadaama aynu ku jirno habeenkii ugu barakaystaan 27-ka caawa gelayno, uma baahnin inu shakhsi nagaga dhinto. Arrintii caawa annagu maanta aanu kabaha u gashanay, tuutaha u gashanay, waxay fadhi ka yeeshay bahdii garsoorka ugu sarreysay, maxkamaddii sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, ayaa arrintii u fadhiistay iyo garsoorayaashiisii. Kabacdi Aadan waxaynu ku ognahay Somaliland inuu dhowr masale kala baxsaday iyo arrimo dhibaato oo mararka qaarkood xasaasi ah oo taariikhda ku jira. Ballan cad wuxuu noo qaaday in arrintaasi uu nagu soo wareejinayo oo anigoo Suldaan Xasanaada gacanta laiga gelinayo Ubax. Intaa waxaa ku dari doona qareenkaa ku dari doona wixii tafaasiil ah. Waan yaro dul cararay arrintii xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadkii. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Koodbuur, Mujaahid Mahdi Nuur Maxamed Lixleh, iyo ninka kale, taliyaha Diinqale ee isna mujaahidka ah. Waxay yimaadeen goobihii laga qabaqaabinayay mudaharaadka. Dadka si fiican bay ula hadleen. Suldaanka ha laga warsugaan laysla qaatay dhammaan arrinta. Haddii suldaanka markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin, maanta ha laga warsugo baa laysla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashligeed iyaguna waa nala socdeen, dee maxkamadda waa nala joogeen. Intaa ka bacdi waxaan markaa odayaashii isla qaadanay maanta dhawaaqay in arrintaasina lagu simo, lala joojiyo intaanay cidday nagaga dhiman, cidday nagaga dhaawacmin. Arrintaasi maadaama mas-uuliyadda weyne iga saarantahay nabadgelyada, ha la joojiyo, war dambena ha layga sugo haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan 90% ku rajo weynahay inaan subaxa soo gelbin doono muwaadinadii adduunka oo dhan ka kacay ee Ubax Cabdiraxmaan ee sida qafaalashadaa loo qaatay. Ayaa waxaa laga yaabaa subaxnimada, insha Allahu bismillahi kariim, in xorriyaddeedii insha Allahu aan la soo baxno oo qaraarkiina soo gaadho oo qareenkan inta kale uga baxaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Waa lagu yaqaanaa haysad, waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan taasi maanta caawa cidda kama qarsoona, cidda kama qarsoona. Waa fal uguba oo aan hore u dhicin, weliba se loola macaamilaya. Waxaase weeyaan waxba carabka ku ballaarin mayne ee waxaynu samaynayna insha Allah bismillahi kariim wixii arrina dambe dib baynu dhigana insha Allah bismillahi kariim qareenka ku wareejinaya.
Su-aalaha weydiiyo, xukuumaddan waa xukuumadda soo dhisatay, qaybtuna aad ka qaadatay. Arrintan Ubax in lagugu tixgelin waayo oo la soo deyn waayo, codsigaga la aqbali waayo, maxaa sababay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan topic aynu ka hadlaynaa waxa weeya waa qodobkaasu baaynu ka hadlaynaa. Hadalku hadduu milyan laba lagama dhigo. Wixii dambe ee tafaasiila iyo wixii dambe ee waraysiya Oo inta ka mug ballaaran, maadaama maanta hawl xasaasi magaaladii ka jirto, isla caawana aynu ka baqa qabnayn wax kaloo ka badan dhacaan. Ta arrintaasi haddeed iyo goorteed iyo saacaddeeda, insha Allahu bismillahi kariim.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.